Oo muhiima inaan ka hadlo. Waxaa saa ogtihiinba anigu aan aad isku haysanay adeerkii Iskalaaji. Muddo waxaan is haysanaa 7 sano ah. Magaaladan hadda anigu aan joogo, Toronto joogaa hadda. Lacagtii adeerkay Deni soo siiyey wuxuu ku kharash gareeyey baasaboorkayga in la jeexjeexo keliya oo la dhibaateeyo. Magaaladan buu hadda joogaa. Iskalaaji suudadka uu xirto, wallaahi oo bilaahi, eedooyinkii baa u gada, Islaami Cumar Xumud baa u gada. Guriga uu degan yahayna gabar in adeertayaa iskale oo Axmed Cali Gaal adeer u yahay. Guriga uu magaalada Toronto ka degan yahay faamiligaygaa iskale, ehelkaybaa iskale. Suudadka uu xirto islaama eedooyinkaya u gada. Aniga islaamaha eedooyinkiisa maba ii gadaan suud. Ee Ciise Maxamuud, Ciise Maxamuud, islaamaha eedooyinkiisa, war wiilkii Iskalaaji waxay suudka ugu gadayaan oo ay u hagaajinayaan oo isugu dubiridayaan oo i toostoosinayaan oo Majeerteen oo dhan, qof kastoo Majeerteen ay aakhiro ugu direen keligiis baan inay cuqdada ka saaraan, waana laga saari waaye si kasta inta la yeelay. Iskalaajiyow, anigu cuqdadii waa iga baxda wallaahi. Hadda haddaa iga soo horbaxdo waa ku salaamaya, gurigaaga xataa waa kuugu imaanaya, waa ku soo salaamaya. Adeer macaan baan ku leeyahay. Labada dhama inaad
Omaro, dadku waa cafisay.
Adeerkay Iskalaajiyow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku jeclaa. Anigaa rabay inaan cunug kuu noqdo, wiil kuu noqdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kuma nibci. Aniga eedooyinkay guri waa ku siiyeen. Guriga aad degan tahay Axmed Ceegaal gabar adeeru yahay, Sacdii Ceegaal la yidhahdaa iskale. Adoo Axmed Caligaal xataa aan jeclayn oo adduunka ugu necab, markii lagu geeyey meesha la yidhaahdo Garawe oo hay-ad lagu siiyey oo guri laguu dhisay oo Deni ku sharfay oo aad u heestay oo u niikisay oo wax walba samaysay, ilaan Deni ninaan u niikin galaas biyaamana dhaminaye. Guri lagu siiyey, wax walba lagu siiyey, ciyaalkii yararkaa masaakiinta ahaa xataa kor u soo qaad waa garan weyey, oo daanweyne lahaa oo degfaclo lahaa oo yamyam iyo qadaad weyn lahaa, kor u soo qaad waa garan weyday. Ayagoo qaylinaya soo wada fadhiisteen macaa gabadhii dumaashadeen ahayd, Leyle, Leyle Ubax. Ilaahay baan ku dhaartay, wiilkii daanweyne ee Maxamed Dhagaafe asagoo qaylinaya soo fadhiisto le Iskalaaji oo adiga rays see Iskalaaji kaaga raayey, systemkaa kaa raayey Puntland ka jira. Marka adeerkay Iskalaajow, wallaahi waxba kuuma haysto oo bilaahi waxba kuuma haysto oo tallaahi waxba kuuma haysto. Waa nafisay, adna nafis, waxaa rabtidna iga sheeg. Halakan cunug la yidhaahdo Selel oo fanaan ah oo reer Dalal Faaraxa, reer Dalal Faarax ma cid bay dembi ka geli karaan? Cid ay dembi ka geli karaan Dalal Faarax baa la yidhahdaa, way yaqaanaan Faarax shuruuc oo dhane. Dalal Faarax weeye, Selel baa la yidhahdaa. 15 sano heesaya, aakhir u dira. Waa in adeerkay family baan nahay, reer Xuseen Calas iyo anugu family baan nahay, halkaasaan qaraaba aniga isagu ka nahay. Wallaahi billahi tala aakhir u dira. Cabdulaahi Boqol keliyahay fariisiyeen, waa lagugu tegey, Muqdishaa lagaaga diray, Majeerteen oo dhan baa kugu qabtay iyo cid walba. Okay, Cawaale Aadan 8 sano naagtiisa aakhiray uga direen, 14 sano Mahdiya gabadha isla soo jamhadeeyeen. Wiil Jabuutiyaan oo maskiin u ahaa, Soomaali xataa ma aqoon iyo daraamadooda, aakhiraa loo dira. Ciyaalkiisii iyo 3 sano wuxuu ku leeyahay goormaan xiis guursaday, goormaan anigu Jabuuti tegey oo Ismaaciil Cumar Geele la heshiiyey awowgay, goormaan anigu hadda wuxuu joogaa Norway. Aakhiraa loo dira. Wiilkii alla quruxsanaa qaadi jira aakhiraa loo dira. Cid magaaladii oo dhan waa dhammaatay, keligaa waa soo haray. Keligaa maxaa qabanaysaa? Boring, no entertainment. Marka adeerow Iskalaajiyow, iimaanka Alle kaa qaadi, ummadda Ilaahay o dhan baa bi'isaye, naso. Goormaa nasanaysaa? Lacagtii Deni ku soo siiya anaa igu dhammaysa, lacagtii xoogaagii hay-adaha iyo wixii anaa igu dhammaysa, baasaboorkayga baa iga jeexjeexda. Laakiin anigu waxaa ilowday adeer, adaa bilaa dukumentiye, waxaad ilowday anigu inaan safaaradayda inta tago haddeer soo daabacan karo now. Baasaboorkii baa iga jeexjeexday, kuwa Cumar Xumud ilma adeertay ay soo dirtay, aakhira ii direen, meel fog bay ka soo xirtay sheekadii ilaa isbitaalka waalida ila gaadhay. Adeerow macaan, maxaan ku siiyaa? Wallaahi bilaahi tallaahi waa daalay. Adeer, maxaan ku siiyaa? Iskalaajiyow, maxaa ku qancaysaa? Cuqdada kaaga baxaysaa maxay? Cuqdadu kaaga baxaysaa, adeer macaan? Eedooyinkii Ciise Maxamuud inta wacay ma dhihin habeen suud ii gada. Adigana eedooyinkii baa xataa oodkac kuu geeya, suud kuu gada, guri ku siiyey, gaari ku siiyey, yaa wax walba ku siiyey. Migrationka markii halkan lagu keenay oo Maraykanka aad ka soo carartay, gaari taraaga adoo ku warsheelaysan, ina adeerkaybu ahaa wiil reer Xirsiya, Xaafid Shiidle, gurigii lagu geeyey, anigaa cuntada kugu keeni jiray. Xafladdii ugu horreysay anaa kuugu dhigay Canada, halkan Toronto. Gabadhii laandheeraha ahaydee ku soo dhaweysay ee dukumentiyada iyo wax walba kuu xiraysay, Caasho Guduudow baa la yidhaahdaa.
Ina Guduudow ayadiina aakhira u didheen. Waatan hadda nasanla 150 kaamira isku xidha, halkaa kaamira ugu xiran, halkaa kaamira, halkaa sujuuda kaamira ugu xiran, qofkii salaamo iskaan bay ka qaadaysaa. Waad waasheen. Yaa adeer macaan, Iskalaaji, maxaa rabtaa? Bal Ilaahay adduunka qofka biniaadamka markii maxaa rabtaa waxa uu rabay la garan waayo ka rabo diiq inaad noqotid oo aad Toronto keligaa ka haystid soo marabtid. Ballan waxaan kaaga qaadayaa aroosna inaana ka haysin, xafladna ka haysin Toronto. Ma fahanti? Maxaa rabtaa, adeerow macaan? Ma jeerteen wax walba waa ku siiyeen. Deni xataa waa lagu geeyey, aniga la iima geyn. Haddeer markuu yidhi Deni Omar, Omar baan u baahanaa oo labada heesood u qaaday, madaxweynena waa Deni dhe. Markaan idhi ilaan Deni ninaan niikin koob shaaha kama dhadhaminaye oo aan kulligeen isdhiibnay oo aan niri Deni uu yidhi Omar baan rabaa inuu igu qosqosliyo oo madaxtooyada cabaar joogo. Adigii Kabtan Ayuub baa diiday. Ilaan xoogaagiina idinka go'ay luflufka haddaan taga meeshee waa idinka afmishaarsana. Ma fahanti? Haddaan aniga Deni is aragno, adeerkay Deni, wiilka dimuqraadiyadda ka hirgeliyey Puntland ee mar labaad soo noqday iyadoon cidina soo noqon karin ee laandheeraha, haddaan u tago waa diideen. Ilaan xoogaagiina qiilqiil gelaye. Wiilkii Abuukar Cawaale Qaadiid, Kabtan Ayuub, wixii oo dhan meeshay joogeen. Majeerteenku dhaqan waxay yaqaanaan qof kale oo balaa markuu meesha soo galo ay arkaan Deni inay isbarbaran rabaan, soo dhawaan rabaan, akhray u dirayaan. Intaa waxaa la ilaalinayaa xoogaagu idinka goyn. Anigu nin xoogaa idinka raba maahi. 18-ka milyan wiilashii dirayey ee reer Mahad baan ka dhashay. Shilin idinkama rabo, $1 idinkama rabo, ha isiinina waxba, laakiin aan isla qaraaxaysano. Waa laidinka kari waaye. Xafladdii Puntland halkan ka dhacaysay 2019 markaan halkaa idinkaga guurayay, lagaa kala tegayay, maxaa Toronto elmnaar qaadayay? Yaa boolis baa soo dhigteen, soo dhoobteen, Omar ma soo geli kara keliya ay ku qoran tahay. Xafladda Omar ma soo geli karo. Markii dambe qof kasta oo majeerta ee Cumar Xamuuda markaad nacday, Iskalaajiyow, Fahad Guduudow, wiilkii xoogga weynaa boxerka ahaa, waxaa tira hala saaro xafladda, ha laga saaro. Markii dambe dee ina Cigaal gabadhii reer Khalaf ee guriga ku siisay ee Axmed Caligaad adeerka u ahaa waa dul qaadan weyda. Waxay tiri maalin walba dee qof Cumar Xamuuda miyaad leedahay Iskalaajiyow hala saaro un, hala saaro un miyaa ku jiraysaa? Xafladda ha laga saaro. Hebel wuu i fiiriyey, si khaldan buu ii fiiriyey. Adeer, xagee guumayska ku ahayd? Cuqdadaan kugu jirta xagee bay kaaga timid, adeer macaan? Deni ma aadayo, afaarahaaga ma gelayo, shilin lacaga Deni uma doonanayo. Halkaasaan Deni haddaan ammaanaya xataa hoos hoos baan u ammaanaya. Ammaantii Deni miyaan kaaga dheerayay, adeer? Maxaa iga rabtaa? What do you want? Maxaan ku siiyaa, Iskalaaji? What do you want? Tinta ma iska xiiraa? Bidaar ma yeeshaa oo sidaadoo kale ma dhukurtaa? Maxaan sameeyaa, adeer macaan? Okiyaalo ma xirtaa? What do I do for you? Ilaa ninka raggaa waa hadlaa. Islaamihii majeerteen halkan joogay isku jaranta la dhihi jiray oo eedaday Saxre Xaaji Xasan u weyneyd, waad ogeyd waxay noo qabteen anigii adiga casho 150 labada ninoo waxaa nahay ay islaamo majeerteena u garnaqeen. 150 dumara dhexdooda intaan fadhiisanay baa xaliya, maxaa layska kin kala siiyaa? Ma isdaynaysaan? Haa, markaan anigu ku yidhi waa ku daynayaa oon faraha kaa qaaday, habeenkii ku xigtay aakhiraa ii dadha waa ogta. Reerkaygii aan dhistay oon Toronto ku dhistay sixir baa ku burburiseen, kii labaad sixir baa ku burburiseen, hoog iyo ba' baa ku burburiseen, Hindi iyo balaayo iyo qurun baa u tagtaan calaa casha fiiriya. Anu laakiin uma tegi karo, nin xalaalaan ah, qofna ma sixri karo. Adeer Iskalaajiyo, maxaa rabtaa? Maxaa la iga kaa siiyaa? Maxaan ku siiyaa? Isbitaalka waalida ila gaadhay, xoogaagii Deni aa ka soo qaadatay kaa dhammaatay. Hadda Deni kuma noqon kartid, bilaa dukumenti baa tahay. Ciyaalkii yaryaraa oo Garawa joogay isa soo baratay, samaacadaha kuu siday ee mahuraan baan. Hadda waa aragtay, Deni waa nin maskax iyo caqli badan. Ciyaalkiibu suud inta u wada xiray biiri ka heesa halkaa macaakiin jaamacii Dayaxdal Rursho u diiday heesuu yidhi ciyaalkii ilaa xaqoodii wuu soo baxayaa. Mideeda kale ciyaal la dhibaatayn karaa? Waa daaweyne, waa idig facle, waa kiskaqaba, waa hoog iyo ba. Faysal Xawaas adaa halkaa dhigay. Qof kasta oo aad is leedahay suuqa Majeerteen iyo suuqa Puntland iyo halkaasuu kugu ciriirinaya, aakhira u didha adoo adeegsanaya Majeerteenka caadaqaatayaasha ee masaakiinta ee gaajaysan. Wax walba waa ku siinaa, adeer. Xataa rag Cumar Maxamuud oo garaabada kuu tumo, shiishada kuu saara waa ku siin oo guriga kula jooga ku waardiyeeye. Maxaa rabtaa, adeer macaan?
Markan aamusiye bay kuusoo qorayaan. Aamusiye maxay tahay? Wallahi sirta ciidanka oo dhan baan fashilaya. Ilaahay baan ku dhaartay, nidaamkii dekeda Garacad lagu dhisay xataa waa fashilaya haddii aniga afaarahayga gashaan mar dambe. Any time baan waalanaya wallahi.
Omar, Omar, noo kaadi, Omar, noo kaadi.
Wallahi daacad baa qoslay.
Way noo kaadi, noo kaadi.
Muxuu iga rabaa ilma adeeryaal?
Intaas noo ekay.
Iskalaaji ka wacdaa waxaa timadaa mataqaanaa. Maxaa rabtaa? Wax walba la isiiyo.
Bay arrintan waa la gelayaa, odaga waa la hadlaynaa.
Cismaan Maxamuud, Cismaan Maxamuud, boqortooyada Cismaan Maxamuud meel bay fadhiisatay, way yaabanta. Ummadda Ilaahay meel bay fadhiisatay, waxay leedahay: adeerow, Deni waa u wada niikinaynaa, waa madaxweynihii Puntland, waa loo wada niikinayaa.
Way maasha Allah.
Anigu laakiin niikadii ka baxay, kilin lacaga Deni kama rabo. Mar dambana ma ammaan, keligaa ammaan.
Aad weyn,
Heesaha aad adigu qaaday ee Deni ku ammaanaysana waa iska soo duubaya.
aad weyn.
Maxaan kuu sameeyaa, Iskalaaji? What do I do for you?
Cumar, laakiin adeerka cidna kaama xigto, ogow, waa madaxweynahaagii.
Bas Annagana waxaan leenahay halkaas waxaan ka leenahay no Omar Kabuuti.
Waa daalay dee inaadeer macaan, waa daalay inaadeer.
War walba waa dhammaadaa, arrintaas soo afjara.
Maalin walba qof kale miyaa iska waardiyin kartaa? Ajiibow, maalin walba qof ehel oo kale iska waardiyin kartaa?
Aad u weyn. Omar, Omar wallahi, Omar wallahi,
Waa daalay inaadeer macaan, waa
Omar inaad
Cumar waa ku salaamaya in adeer.
daalay, waa daalay, waa daalay, waa daalay. Waa iwaasheen xataa oo isbitaalka waalida aad geyseen TK, isbitaalka waalida ila gaadheen.
In adeer.
Markaan kuleeyahay ila gaadheen, dee adiga maaha TK, ma jeerteen baan la hadlaya.
Maya, baxraa gelin, aniga baxraa gelin, fiiri, dhegeyso.
Waxaan ku weydiinayaa hal su'aal.
Anu saaxiibka waa.
Anigu dadka caloosha dadka wax ugu haya maahan, moderatorkayga adigaa hayay iyo Bolonyo iyo Shakira.
Haye, haye, sax.
Yaa dadka dhulka madaxa ugu dhufanayay?
Anigoo horta harti kuweyn horta waa hurday habeenkii, ma fahantay? Harti kuweyn baa soo wacday, marka waxay tiri bal xilka ka war hay, ma fahantay? Laakiin labada qof oo kale xil kaxeeyay waxaa waaye Bolonyo iyo Shakira. I don't know where Shakira joogtay.
Fiiri, Cismaan Maxamuud, Cismaan Maxamuud baa tahay. Cismaan Maxamuud kuna farac Cismaan leeyahay quraan munaafaqadooda waa aqaan, anaa ka dhashay oo majeerteena oo munaafaqada idinla fahansan. Yaa in adeer macaan si caadiya igu sheego, yaa dadka madaxa ugu dhufanayay? Islaantii weera gaan weblada ahayd oo Cismaan Maxamuud yaa madaxa dhulka ugu dhuftay?
Marka ma anaa hadda munaafiqnimo ay u tilmaamaysaa?
Kuguma tilmaamaya, laakiin saddexdii naasaa moderatorkayga hayaan ku yidhi.
In adeero.
Ilaa caloosha waxba kuguma hayn kara, saaxiibkayga tahay.
Haddii aan marka in adeer horta dee anigu nin saaxiibkaa ahay, marna nin adeerkaa, laakiin aniga waa hurday habeenka oo kuu sheegay, waana lisoo wacay, waxaa la dhahay macnaha dadka xilka meesha ka haya saddex qof ahay mudrarka marka firiyay. Bolonyana ma tuuraysa, aniguna ma tuura, ayaa kaloo tuuraya marka? Ila labadayda waana taqaanaaye.
Yaa tuurayay?
Hadda dadka waa taqaanaa adugu, anugu nin dadka tuura ma kula ekaa marka? Nin munaafaqadii waxaas miyaa laygu yaqaan aniga?
Majeerteenkan anigu inaadeer wada shanta luuqadood yaqaan waa ka shakiyey TK. Aniguna qalbiga waxba kuguma haya, saaxiibkay baa tahay, walaalkay baa tahay, weligeyna waad ahayd, weligeyna waad ahaanaysaa. Ma fahanti? Bolonyo soo naagtii beled ahaydoo Norwejiyaanka ku hadlaysay, Australiana degan ma ahayn? See la idii aamini karaa majeerteenow?
Bolonyo waa taqaanaa. Bolonyo Bolonyo dadka u badasaa.
Idinkoo Australia degan baad waxaad ku hadlaysaan Norwejiyan ku hadlaysaa.
May, horta Cumar, horta mid baa kule inaad laakiin qof walba horta shakhsiyadiisa waa la yaqaanaa, wuxuu ku joogo iyo wuxuu yahay waa la yaqaanaa. Hadduu munaafaqad ku joogo iyo hadduu qof macnaa xayaya oo dee halkaas ma taqaannaa xabadka ka quman uu yahay waa la yaqaanaa. Anigu horta uma malaynayo Bolonyada tahay, aniguna waa is ogahay waxaas. Anigu nin waxa dhaqankaasna lama ihi, munaafaqad iyo waxaasba anigu waxa weeye sinji farac male.
Maya, boqor, maya, boqor, boqor, maya, inaan caloosha wax kugu hayo unbaan diidanaa. Intaas inaan dhaho waajib bay ahayd, ma garata?
Sax.
Dadka caloosha wax ugu haya maahi, waan isqaras falay, nadiif baan ahay, Soomaali to familigayga. Inta kale oo dadkaana waxaa naga dhexaysa ehelnimo iyo saaxiibtinimo iyo ciddaan isfahanno. Adeerkay Iskalaajina intaasaan hawada u mariyey. Wallaahi waana iga dhab, waa daacad baan u hadlayaa, wax aan qalbiga ku qarsanaya ma jirto. Adeerkay Iskalaajiyow, waxa ma jiraan dee. Waa ikan, waa fadhiyaa, waa caafimaad qabaa. Mar kastoo aad soo weerartaan haddana waa kan, waa caafimaad qabaa. Marka idinkana daashe, anna waa daale. Adeerow macaan, maad iska hawshaada maa iska wadata adeer macaan go'naya. Wallaahi bilaahi tallaahi adeer macaan, xaq aan kaa haysto ma jirto. Eedooyinkay wax allaale waxay aniga siin lahayn aday ku siiyeen, say kuu qancin lahayn. Eedooyinkay Ciise Maxamed waxba ima siiyaan aniga, say eedooyinkay aniga wax kuu siiyaan waxba ima siiyaan. Adeero wax walba lagu siiyey. Adeerkay Deni ku soo kaxaysay halkaa tunkaabuu ku saartay, garowuu ku geystay, asagiina kusoo hayn waaya markuu arkay ciyaalkii rarkaa inaan ka dhex bilowday oo garowa ka dhex bilowday oo asagii iyo Dabaraani iyo Cabdulaahi Dheere ka dhex bilowday oo cid walba ka dhex bilowday. Markuu arkay wuxuu yidhi ninka layga diro. Hadda sanadkii ugu dambeysay markii laysoo waxaa la yidhi Iskalaaji waa no documenti. Documenti awalba waa joogtay, maxaa no documenti kaa dhigay hadda? Because of way soo fahamteen.
Ii soo qabta Jabre, ii soo qabta.
Jabro.
Ii soo qabta.
Jabro, gastiga soo gal. Jabro, gastiga soo gal. Waa kay, sug sug. Ilmaha gastiga baneeya hal mar, hal mar gastiga baneeya hala dheerayaal. Jabro, gastiga ka tuuraya dadkii waxaa samaysaa gastiga isku dayaya gashiin adeer. Gastiga dad ka tuuraya hal mar. Ubax laguma soo qaban karaa gastiga isku daya inaa gashid.
Wallahi inuusan bilaa guri ahaanayn.
Jabro, gastiga isku daya inaa gashiin adeer gastiga.
Oo laba indhooda gudguduudan yeesha sida Kabtan Ayuub oo iska dhiciya keliya wax siinayaan oo yidhaahda "I can talk, I fucking talking", ninkii yidhaahda gangistera Kabtan Ayuub, in adeerkay baa tahay aadan dabato waa ku salaama laan dheere, laakiin aniga caadaqaataad igu noqotay.
Inaad dadka qolka xilka ka haya harti kuwiinay saamiya dadka tuura ilma adeeryaal gastiga ka tuura. Jabro saan usoo qabto hal mar ka tuura gastiga dadka ilma adeer igu qaado Omar intaas.
Qabta Jabra.
Jabro soo qabo.
Bilaa guriga, bilaa guriga.
Meeshii waa buuxdee.
kalaan Garowe iska dhex jooga, ma hotelkii buu jooga? Waa inuu guri yeeshaa dadkaan aan xaqooda u hadli karin.
Gastiga gal, gastiga gal Jabro, anu wuxuu iga diidayaa gastiga gal naadir. Gastiga gal dadkana tuura.
War Jabra soo qabsa in adeer.
Ubaxana ha joojin ubaxa Jabro, ubaxa wad wad wad.
Qalbigan kaa ogsoonahay dadkii ii hadlay baad ahayd oo yidhi halkaan caddayn baan ku hayaa, waa ku daawada Jabrow. Waxaan hadda adiga kuugu hadlayo waa payback, waa abaalcelin. Xaqaaga ma ka aamusayo ilaa aad Garowe gaari iyo guri ku yeelato, wallahi inaan kaa daba harayn. Bal car soo hel nin Majeerteen oo kale oo in adeerkaayo wanaag saa kuula raba. Car Jabrow soo hel nin Soomaalinimo kuugu baaqa oo Soomaali raba inuu kaa dhigo.
Jabro gastiga dadka waa laga tuurayaa gal in adeer gal. Hal mar.
Car Jabrow soo hel. Waad arkaysay Galmudug bay xalay wada joogeen, xafladdii Galmudug bay wada